Daawadayaal, kusoo dhowaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Caawa waxaan kor istaagayaa saddex barnaamij oo kala ah qorshe la-aanta, sheegaan laanta iyo aafadan taagan ee lagu raadinayo baayac mushtarka, wixii ay ka qoreen hay-adaha iyo idaacadaha caalamiga ah iyo joornaaladu ninkii looyarka ahaa, wariyahana ahaa Coldoon ee garbaduubka ugu xidhnaa nimanka sheegaanta, iyo qodobka saddexaad ee aan kusoo gudaanadayo oo ah subversion, oo macnihiisu yahay sida ummadii ay u gumowdo. Qorshe la-aanta jeegaan la-aanta ka jira iyo hinaasaha lagu wado maamulkaas ku kooban reerka waxaa ka mid ah ex wasiirkii qorsheynta qarankaas halkaa ka dhisanay jeegaanta oo uu carabku ka xaday in EU-du ay 27 milyan siisay, laakiin macnaheedu may ahayn. Wax Twitterka ayay ku qorayd, websiteda dowladday ku qorayd, EU-da websitekeeda ku qorayd 27 milyan oo lagula dagaalamayo aafadii COVID-19-ka, iyo public awareness oo macnaheedu ahayd wacyigelin dadka laga siiyo si dadku isaga ilaalin lahaayeen, looga hortegi lahaa cudurkani intaanu ina soo gelinba. Taa macnaheedu maaha icid ku maydha. Iyo budget support oo loo siiyey 5 milyan inay miisaaniyaddii, maadaama ay dadkii oo dhan cashuurta ka dhaafeen, halkan cashuurtii la idugu labanlaabay ay halkaa ugaga kaban lahaayeen, iyo hangaradii la furayey ee ay ka afurayeen dadka aan waxba haysanin ee barnaamijkii Xanaano ay ciidamadu karin doonaan ee saambusaha iyo lagu qaybinayo magaalada Muqdisho, Garoowe, ilaa xaggaa loo socdo Baydhabo, Kismaayo, wixii aan diidanayn in raashin loo keeno ummadda masaakiinta sida kuwa halkan jooga. Iyo Maraykanka oo isaguna 7 milyan ugu daray. Waa 27, waa 16, waa shan, waa toddoba, waa lacag ku dhow, iyo lacag kale oo Russia ay ballan qaaday, China oo iyada lagu keenayo dawooyin iyo dhakhaatiir iyo sariiro iyo bahalka neefta dadka lagaga soo guro ee oxygen-ta. Ambasadoorka ninkaas Spanishka ah ee EU-da Soomaaliya u fadhiya, markii la weydiiyey ninkaa la garnaqsanayey, waxaa la garnaqsadaa qofka markay xoola idiga dhexeeyaan ama aad dhul isku haysaan, qofka markaad gacmo hoorsi tahay garnaqsi lama yidhahdo, af Soomaaliga ayaa dadkaa ku yar. Waxaa la yidhaahdaa waxaanu ka baryeynay ama waxaanu ka codsanaynay, ama haddaad tahay reer galbeed waxaanu ka tuugaynay, laakiin waanu garnaqsanaynaa. Waxa weeye qof waxay idiga dhexeeyaan aa wada leedihiin oo aasima tihiin. Lama garnaqsanaynin ee waxaa la lahaa annagana waxaana loo soo tuuro. Ninkaasi Twitterkiisa wuxuu ku caddeeyey siduu misinformationka ah, warkaa beenta ah ee lagu caanbaxay meesha ah ee dadka loo sheego ee musalamanimada ah uu u joojiyo. Twitterkiisa wuxuu ku qoray lacagtan waxaa loo soo diyaariyey EU-da iyo Maraykankuba dowladda maamusha wadanka Soomaaliya la yidhahdo ee federaalka ah. Somalilandna way taqaanaa laynka aanu wax marino iyo sababta aan u marino, wuu ogyahay taliska Muuse Biixi. Taa macnaheedu waxa weeye halkan musuq maasuq, doorasho ku sheegtii oo dib u dhacday oo lacagtii laga xayiray, lacagtii RRU-do laga joojiyey, wariyayaashan meesha ku xayiran ee wada xidhan, boobkan, dhacan iyo baayac mushtarkan xukuumaddan baayac mushtarka isu bedeshay arrinteeda uunbay sheegaysa. Hal abuur la-aanta meeshaa ka jirta ee ummaddaa ku habsatay waqooyiga degtay waxaa ka mid ah barnaamijkii federaalku soo jeediyeen Xanaano allaha dadka masaakiinta ah ha lagu quudiyo. Waxay yidhahdeen ha lala dagaalamo, waayo annaga hore ayaa naloo laayay. Horaa Soomaalidu u tiri agoon iyo isma oga ninkii aabbaheed dileeye, hadday iyagu dhargeen waa aabbo inasiixiya. Ninka la yidhaahdo Herr Gunter Nooke, Jarmalka ah ee la taliyaha arrimaha Afrika caawimada uga ah islaantan haysata waddankan Jarmalka, Merkel, waa kii tegey meesha la yidhahdo Hargeysa. Ninkaasi memoirkiisa wixii uu ku qoray waa argagax ayaa idugu dhacaya markuu meeshaa tegey. Ninkaas oo ka wakiila organizationka la yihahdo GIZ afka Jarmalka, waxaan u malaynayaa af Jarmal inay noqonayso Gesellschaft International Social Hilfe. Haddii kale waxa weeyaan waa icid kumaydha ayay lafteeduna ay noqonaysaa baan malaya. Waxaan ku jirnaa sanadkii icid. Ninkaa waa ogeedinoo laba nin oo hore oo Jarmal ah ayaa meeshaa laga masaafuriyey, oo midna kiiskii biyihii Xumba Weyne ka soo qoray qoraal oo sheegay lacagtii jeebka lagu shubtay oo Dubai gurya lagaga gatay, baabuur qaaliya lagu gatay, meeshii la yihahdo Birmingham iyo Londonna gurya lagaga gatay. Ninkaa markaa way eriyeen oo berigaa waxay ku eriyeen waxaa la yihahdo persona non grata ama shakhsi khayra marquub, kuma magan gelin karno. Arrintaas oo ah sharci caalamiya, ereyga Laatiinka loo isticmaalo. Wadanka raalli kama nihin intaa inka badan inaad nala sii joogto. Taa macnaheedu waa masaafuris markaynu si kale u nidhaahno.
Ninkaasi memogiisa wuxuu ku qoray, taa horena waa ogeydeen ee Xunba Weyne waxay nimankani ka geysteen maamulkan meeshan ka jira ee jeegaanta ee iminkana heegoobay. Wuxuu kaloo kusii qoray memogiisaas uu yiri ninka la yihahdo Cabdulaahi Abokor waa ninkii criminalka ahaa ee berigiisa ilaayo qoryaha qaatay, gurigiisa la galay, rasaasta kasoo dhex ridayey ee jeelka galay, labada sane maxkamadda ku dhacday, criminal weliba ah violent, gacanka hadal ah. Adduunyada meel wasiir ka noqdo waa tan de waa caadi, waa dambaynu ka sheekeyn doono ayaa arrintaa meel iska qabsan doona. Wuxuu incompetent, waa qof bilaa kartiya. Meesha uu ka shaqeeyo waxaad moodaa dollars fund management agency, xawaalad kala sarrifta dollarka cashka. Yani waa imaan la-aanta, waa mashiinka labaad ee Muuse Bixi lacagta hoose, maadaama uu joogo wasaaradii gaadiidka. Understatement, qof caqli badanna maaha buu yidhi. Dadka meesha jooga marka horeba dee caqli kumaynaan ogeyn, waa ICR ku maydha meesha waa maamulka ka jira, waa maamulka IC da. Marka taa kumaynaan ogeyn marka horeba, iyo qaadka ma joojin karno, labadaas ahayd. Maantana qaadwalayaashii unbaa joojiyey, iyagu waxay joojiyeen ma jirto, caqli badani ma jiro. Arrinta ugu muhiimsan ee uu ka hadlay ninkaa Hergurna ee Jarmalka iyo waxay ahayd, wuxuu uhi overlap, waxaa la iskorsiinayaa barnaamijba barnaamij si kana loo cuno kana loo cuno. Berbera corridorka waa lacag kaga soo qaateen nimanka la yidhaahdo Imaaraadka, ayagu lacagtii Jarmalka wadooyinka wadanka halka inta kale ka geliya un baanu aragnay, iyadoo iyo isla wadadii maabka ku jirtay lacagta lagu soo qaatay corridorkii uun la kabkabayo. Markaasaan ku niri, maxaa meel kale u geyn weydeenoo wadanku ma intan unbaa 30-kan kilomitre isku wareega ah labadiina ku dhex wareegaysaan inaa Bokor iyo Muuse Biixiyow? Marka wuxuu waa overlapped projects, sababtaasaa GIZ duna ay u joojinaysaa fundkii ay bixinaysay. Joornaalka la yidhaahdo RTBF Info newsletter ee kasoo baxa wadanka Belgiumku wuxuu ka qoray wariyihii dulmanaa ee garbaduubka nimankaa ugu xidhnaa. Wuxuu wariyahaasi waa wariye madaxa bannaan oo baraha bulshada aada uga caan ah, ninkaas oo qarxiyey fashiliyeyna social inequality-ga, cadaalad darrada, sadbursiga, boobka iyo eexda, laydhna ku shiday kuna soo jeediyey ummadda ninkaa la yidhaahdo taliska Muuse Biixi. Amnestyduna waan soo kookoobaya waxay ka qoreen. Amnestyduna ay ku baaqday in ninka ah ooda laga qaado. Ninkaasi wuxuu la xidhayay buu 12 qof oo xanuunsanaya. Waxay hay'adda ma garayno inuu coronaviruskiiya baa laga yaabaa, waayo wax alla wixii aan criminal code ahayn adduunyada oo dhan ilaa Iiraan waa laga furay dadka jeelasha, waayo xanuunkan maaha xanuun dadka la isugu sii hayn karayo. Halkan waa la isugu sii guraya, waa loogu geli. 12 qof oo xanuunsanaya ayaa qol 10 mitir oo isku wareeg ah, 10 meters square, kula xidhan. Waxa weeye lugahooda ayaa saa dadka isu dhaafsiisan, waayo waa cadaawadda loo qabo. Waxaa joornaalkaasi uu yidhi ninkaa shirqool ayaa lala dabacsan yahay ah in meesha lagu dilo. Dad badan oo horena way sheegeen, laakiin arrintaa ku nabadgeli maayo jinka dagaagay ee ninkaa isku reerka xiniya. Waxaa leeyahay kuwa ku yaalla maayo, waa kuwa lagula ag joogo. Ku nabadgeli maayo Muuse ninkaa inuu halkaa ku dilo, waana lagaga argoosanaya shirqoolkaa dilka. Waxay joornaalkaasi iyagoo hadalkiisa sii wataa waxay ninkaasi waa nin samafala ah, aftahamo ah, looyar ah, ummadduna aada u jeceshahay, dad ka badan milyan qofna ay ka daawadaan baraha bulshada. Waxay ka hadlayaan markii uu dibadda joogay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu gaadhay waxaa ka mid ah ee joornaalkaa ku qorayd Coldoon inuu ahaa dadkii la dagaalamay ee indhaha caalamka kusoo jeediyey iyo kuwa gobolkaba dowladdii ka dhisnayd Ogaadeen, ninkii Cabdi hogaaminayey, Cabdi Iley, ee Jeel Ogaadeen iyo ONLF-ta. Markii dadkaas Soomaaliyeed halkaa joogaa la baabiinayey, raggii jeelkaa furtay ayuu ka mid ahaa. Nasiib daro maanta Jeel Garxajis meesha la baxday ee Hargeysa ee Suldaan Cunana ku jiray, kuwii kale malaayiinta lagu xukumayana ay ku jireen, kaasuu maanta ku jiraa halkii Cabdullaahi Askar lagala baxay. Waa isaga iyo nasiibkii iyo kuwa agtuban. Ilmo waa beri kadaab oo dhan ayaa arkayseen oo lahaa waanu baxnay oo nabadgelyaanu ka doonaynaa meesha la yihahdo Fadhigaab. Intaan nabadgelyaba laga doonin, ragga timaha cade meesha yaacaya ama wasiirada sheeganaya, ninkan meesha ku xidhan oo xanuunsanaya ee qayladhaantana soo dirsaday imika kasoo laga soo dayriyey ee la yidhi 24-ka saacadood, 24-ka saacadood aanu soo dhaafnay, waxa meesha ku jiraaba wada qufaacayaan, naqaskaa qabanaya. Qorshihii la waday ee lagu wanjelayey ee lagu khaarijinayay ee shirqoolka ahaa ayaaba socda. Marka xaggee nabadgelyadu taallaa laga wada hadlaya?
Aan arrintii saddexaad ee subversion, afka qalaad ereyga lagu yihahdaa subversion, markaad ka eegto dictionaryga Oxfamka, Oxford ee Ingiriiska, waxa weeye waa qoorqabasho, waa maamul bukaasinimo, waa lacag faalsaa, waa taariikh gacan ku rimisa, waa midiidin, waa milgala-aan, waa burburin, waa hanjabaad, waa cagajugleyn, waa waxaas oo dhan oo la isugaya. Waa system uu Soviet Unionku uu isticmaali jiray qabaa'ilka ama dowladaha la burburinayo, sida Afghanistan, Bangladesh 1972gii iyo wadamo kale oo fara badan, wadanka la yidhaahdo Angola. Taas qorshahaas ayaa ku socda dadka reer waqooyiga ah oo maanta haysta subversion. Subversionkaas oo saddex nabar ama qodob u kala kaca oo demoralization ah iyo kala yidhaahdo destabilization iyo processing crisis. Inta mid mid ayaan idinku kor istaagayaa si aynu uga helno sawir dhan waxa meeshan ka socda ee dadka lagu wadaa maxay yihiin. Subversionkan ku socdaa ama subversion waa gubninimo, sida ummad loo gumeeyo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi subxaana wa tacaala: "Laa yuqayiru Llahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaahay dad ma duleeyo haddaanay iyagu isduleynin. Demoralization intaas oo dhan marka lagu soo diyaariyo, halka laga bilaaba waa demoralization, waa maaxdumin, waa baabin. Dhalinyaradu haddaanay fahamsanayn kelmadda la yihahdo maaxdunka, waa demoralization. Bulshada gebigeeduba inta ay leeg tahay mar kasta waa inay baahi ku jirtaa, waa qodobka koowaad. Cashuur aanay qaadi karayn, dabakaayadii yareedaad furatay iyadoo aan leydh lagaa bixin aada iskuulka iska bixiso, oo aan jid laguu dhisaynin, oo aadan dhakhtar haysanin, ayaa cashuur lagu sii saaranaya. Marka waxa weeye waa inaad mar walba baahi aada ku jirtaa. Weerar in lagu qaado religiouska, diinta, oo loo sameeyo culimo fake ah, culimo u shaqeeya xukuumadda, sida wasiirka cadaaladda oo kale. Tusaale fog ma aadi mayno. Education, hal generation ama hal kaalin qaad ama hal kacaan oo waqtigaa soo kacay 30 sano muddo ah in dadka education loo sameeyey oo been ah oo taariikh abuura oo madbacado China laga soo qaataya lagu tababaro oo ay waxaa liqaan, sidii markii doorasho kusheegtu ay socotay ay idinkuba wada ogeydeen. Cabdulaahi Dheere, ninkii Samaroon ee markaa haystay tacliintu, buuggii secondariga taariikhda wuxuu ku soo qoray Muuse Biixi Cabdi waxaa mujaahidkii hogaaminayey dagaalyahanadii mujaahidiinta SNM. Educationkaasina waa dadkaa ku socdaa say midiidin u noqdaan hal generation, si beentaasi ay u midiidin uga dhigto. Waxaad markaa intaas demoralizationkaas ama maaxdumintaas ama qoorqabashadaasi markay socoto ee intaa meelood laga weeraro, diintii laga weeraro, educationkii laga weeraro, hal generation la weeraro, taariikhda laga weeraro, dadki waxay noqonayaan dad midiidida oo iyagu waxay xaq u lahaayeen inay u dagaalamaan iska daayo, mar walba ku cabanaya uun wax la wada leeyahay baanu doonaynaa, inay position iyagu uun isdifaacaan naftooda. Cashuurtii waanu idii ogollo, waanu idin siinaynaa, wax walba inaad qaadataan waanu idii ogollay. Arrinta keentay ee soo gaadhsiisay maanta jeegaan laantana weeye wasiir madaxtooyo oo hal reer ka soo jeeda, madaxweyne hal reer ka soo jeeda oo inqilaab ku yimi, taliye militariyo hal reer ka soo jeeda oo inqilaab ku jooga oo ku yimi, wasiir maaliyadeed oo reer keliya ka soo jeeda, wasiir gaadiid oo reer keliya ka soo jeeda, maxkamad reer keliya ka soo jeeda, xoghayaha gaarka ah ee madaxweynaha oo taliyihii ciidamada Tani inankiisa Mubaarak Xasan uu xoghayntii u sii yahay. Waa sagaal nin oo isku reera oo heego keliya ah. Intayna jeegaanta u gelin, jeegaanta mar kale ayaanu ka hadli doonaa. Qodobada demoralizationka ama maaxduminta waxaa ka mid a power structureka in la dumiyo, habka dhaqanka iyo dhaqaalaha dadkaasi u samaysan yahay. Maxaa lagu sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa jin dagaagay, haliqaad walqada, wasiiro calooshooda oo shaqaystayaala. Waxaa lagu sameeyaa in isu imaanshihii dadkoodii waxgaradka ahayd lagu mashquuliyo inaanay helin hanti ama saldhig ay aqoon-yahankoodu isugu iman karaan. Waxaa lagu sameeyaa pressure la saaro tujaartooda ama ganacsigooda si aanay uga qayb gelin horumarinta reerahooda, maadaama reeraha la duminayo. Kadibna waxay noqdaanuun khasnad nimankaa meesha ka wada power structure defeatku ay ka gurtaan cashuur iyo amaah beenbeen ah oo loo qoro jeegag, wax lagu magacaabayo dowlad, maadaama aan meesha wax dowlad la yihahdaaba aanay ka dhisnayn. Social lifekii, cilmigii bulshada, wadajooggii bulshada maxaa ku dhacaa?
Ciilqab iyo caro, waayo ninka taariikh ma leh uu dadkii la hor yimaado. Marka antagonism baa la yidhahdaa, waa ciilqab iyo caro iyo basaasid iyo hanjabaad iyo qof cay iyo waa lagu xidhayaa iyo markaa noo timaadaan waanu da aragnaa iyo waa layda eegayaa. Labor relationshipkii shaqaalihii iyo ninkii loo shaqaynayay kamaba tirsanayd. Adigu waxaa tahay uun lacag bixiye, cashuur bixiye. Waa dad gaara, waa Heego Enterprise reer baale. 12,000 meesha shaqaalaha ku ah, sagaal iyagaa ka ah. Marka ciidamada laga yimaado, ciidamada almost 80%. Law and orderkii oo maxkamadii, bilayskii, militarigii meeshaysa saaran yihiin, waa Heega militia iyo tani system, waxba iskama bedelin. Fake media, idaacadda qaranka, radioga qaranka, TV-ga qaranka, joornaalada qaranka, 20-ka milyan ee dollar ee sanadkii waxaa lagu bixiyo iyo dadka dibadda jooga ee waxaa lagu biilo ee lacagta lagu siiyo ee magacaa ku qaataa, war aan jirin sida Boobe Ducaale, Cali Gurey, waa fake newskii. Kaasina wuxuu faafinayaa oo hadhowna dadkii kalena waxaa lagu bajinayaa oo lagu leeyahay koonfur bay lacag ka qaataan iyo dowladda federaalka, si aan tan loo soo eegin. Fake newskaasina ama fake mediahaasina waa incompetent, waxa weeye waa bilaa karti, waayo hadalkeedii lama hayo, aqoonteedii lama hayo. Waxaa laga hadlayaa wax jira maaha. Caalamka wuu isku soo koomo, wada bara bulshuu noqday oo waa la is arkayaa. 20-ka milyan ee dollar inay gurya sida kuwa kale ugu dhisteen ay ku dhistaan ayaa u dhamay. Hal YouTube oo laga hadlo ayaa wixiiba baabiiyey, waayo aqoon iyo cilmi ka dambeeya midna ma jiro. Competition wax la yidhaahdo ama tartan aqooneed oo dhintay, oo inankii wax waddanka ku baranayay ee iskuulladan ah dabkaga baydhka ama jaamacadahan dabkaga baydhka ah ee meeshan jeegaan laanta ku yaalla ka soo baxayay, wuu og yahay inaanu shaqo helaynin, waayo Heegana maaha, jeegaanna maaha, oo kuwaasi second class citizenkii ah, qaybta labaad ee soo gasha bulshada ah, midna maahan inankii. Marka inankii waa moral jab inuu Libya u cararo, inuu Eritrea u cararo, inuu Yeman soo galo, inuu Turkiga yimaado. Marka aqoontii iyo maskaxdii baa wadankii ka baxday. Waxaa isugu soo hadhay dadka calafaashuushka ah ee meesha lagu soo urursaday. Waxaa ku xiga, markaynu hore usoo sheegnay subversionka, demoralizationkii oo ahayd kii maaxduminta, waxaa ku xiga destabilization, kala furfurkii reeraha kale. Waa arrintii uu ka hadlayay professorkii Cali Khaliif Galaydh. Meel wal ay joogaan salaadiinta nimanka la yidhaahdo ee Dhulbahante, halkooda ayaa lagu laalushaa, kuwa kalena waa lagu laalushaa. Waa destabilizationkii, waa kala burburitii iyo kala diristii. Nabadgelyo ereygaasaa laga bilaabaa, qarannimo, nabadgelyo aan jirin. Waa inagii kasoo hadalay inta nin ee isku reerkay meesha haysta. Marka inaan qaranna ahayn, dowladna ahayn, nabadgelyana ahayn, waynoo cadday. Ereygaas ayaa lagu celceliyaa oo kuwa afkooda lagu soo tuuro iyo kuwa meesha inqilaabay laisugu celceliyo, oo ah erey morally dadka lagu bahdilo. Nabadgelyo, nabadgelyadiina ilaashada. Koonfur waxa ka dhacaya waa arkaysaan. Muqdisho waxa ka dhac, Muqdisho waa meeshaa baxnaana laga bixinayo, ummadii Soomaalida o dhan ay wada shaqaalaha ka tahay, ummadii Soomaalida ay ciidanka ka wada muuqato. Shanta nin ee kala reerka ah, ee nin Samaroonka yahay, ee nin Isaaqa yahay, ee nin Hawiyaha yahay, ee nin Abgaalka yahay, ee nin Majeerteenka yahay, ee nin Mareexaanka yahay, ay maamulka wada hayaan. Kanna waa intii aan idiin soo tiriyey ee isku reerka. Marka Heegada oo keliya dhan loola soo baxo, nabadgelyada oo la ilaashado. Qofka marka jeelka lagu xidho, aragteen intaa uu soo dhex fadhiyo, soo baxo, intuu waan dulmanahay, waan aarsanaya, waxbaan iska dhicinaya, wuxuunaya dadkii hayana dad wanaagsan bay ahaayeen, waana u mahadnaqaya. Waa demoralizationkiiba already in la gumeeyey ayuu gumnimadii ayuu already qofkaasi aqbalay. Marka waa in ciidan qaran oo nabadgelyada ku ilaaliya lagu sameeya, waayo waa tani militia, waa Jeegaanland army. Marka waa gaar hayow heesiibaa markaa kuu bilaabmaya, mushahaarkii iyo lacagtii lagu qaaday baa bilaabmaysa, jananadii faalsada ahayd ee dhaxaasta dhabarka loo wada saaray iyo garbaha garbuhu soo wada dhaceen bilaa haybadda ahaa ayaa kugu bilaabmaysa. Biyo la-aan baa magaaladii kugu haysata, xunba weynihii aan hore uga soo hadlayey ee uu ninkii Guuntar ka qaylinayay ee Jarmalka ahaa, tiibaa ku haysata. Waxaas oo dhan kama hadli kartid, waayo subversionkii in la gumeeyo ayaad u qaatay systematically. Waxana waa wax caalamiya oo adduunka oo dhan isu isticmaalaan. Jeelashii bay ka wada buuxdaan. Ninkii Dhulbahantee xasaanada lahaa ee xildhibaankaa suuqa laga taxaabtay. Hataa ka baarlamanka jooga iyaga u shaqeeya kama hadli karo. Waxaa intii reeraha loo sameeyey ee jindagaaga oo dhan ayaa kugu soo baxsanaya, ee dowdarada ahaa, ee ama siyaasiyiinta sheeganayay, ee calooshooda shaqaystayaasha ahaa, ama madax dhaqameedka sheeganayay, ee haliqada walqaadka ahaa. Labadii baa lagu soo hordhigaya, ama ha loo dhiibo warfaafin oo in Cali Koore ha ahaado, Ama kuwan kale faraha badan ee Garxajiska ha ahaadaan ama kuwa Samaroonta ha ahaadaan, iyaga kuwoodu dantii reerkooda ayay wadaan. Jeelashii oo dhan baa buuxa, waayo maxkamad fake ah oo kugu sharciyeynaysa ayaa lagu samaystay, baarlamaan fake ah ayaa lagu samaystay. Waxaan maaha wax inaga nagu cusub, waxaan waa laynoo soo raro, waa laynoola yimi. 30kii sane ee midiidinka lagu noqon jirayna waa la gaadhay. Demoralizationku in qorqabadkii waa la gaadhay, in la maaxdumiyo meesha, baarlamaan fake ah oo lacag qaadanaya oo shaabada ku dhufanaya maca kuwa adiga dadka qabaa'ilka kale ka socda, waayo waa isha Cali ka laalaada oo wuu arkaa inaan meeshii mucaarid fake ah maalin walba suur soo xidhanaya oo aan ka hadli karaynin. Ninka wariyaha ah ee looyarka ah ee samafalaha ah ee xanuunsanaya ee meesha jeelka ku jira ee laga soo dayrinayo ma khusayso. Waxa isaga uga muhiimsan lacagta yar ee laga siiyo meesha xisbigiisa uu ku qaato, guriga quruxda badan leh. Kuwa wasiirada ah ee reeraha kale ah isku wada dar, marka laga reebo Heegada iyo Jeegaanta, iyo kuwaas waa dadkii interestkii meesha yimi ee demoralizationka waday. Intaasba waxay isku raacsayeen in ummaddu baabaado, waayo waa wixii la inoo soo rakibayey, waa wixii wada fake-ga ahaa ee kasoo bilaabmay processkii dhexe ee aynu ka hadlaynay. Waxaa ku xiga arrintaa artificial parties, dhalanteed, ururo bulsheed oo dhalanteed ah. Waa Heegadii iyo Jeegaantii oo isu kaa faafisay uun, waa la isu kaa fidiyey, waa la isfeeraariyey. Marka meel walba waad ka saydaraysantay. Meeshii doorasho ku-sheegta lagu qabanayey 80% dadka joogaa waa iyaga, waayo ururadii bulshada waa lagu sii diyaariyey. Maxkamaddii ka garnaqaysay iyagaa kuu jooga. Waa processkii aad iminka soo martay ee destabilizationkii weeyaan. Mucaarad meeshii ma jiro, muxaafid ma jiro, baarlamaan ma jiro, maxkamad ma jiro. Artificial partieskaas ayaa meesha jooga, isu kaa feerariyey. Aqoon-yahano kugu markhaati furaya, title cidda laga soo qaato oo lagu riyoodo oo la yihahdo mujaahidiinta kimista, oo isagoo geedka go-an ah oo ilaa 30, 40, 60, 70, 80, 90, marba intii loo baahdo uun waa la miistaa, waad guntanaysaa uun. Beentu xaaraan maaha, beentuna ceebna maaha. Tujaar loo xidhay monopoly wadankii oo dhan, cashuurtii lagaa qaadayna wax lagaaga iibinayo. Marka adu consumer waxaa tahay un laba afle, qof afkana ka daloola, dabadana ka daloola, laba af laatay, mana fikirtid, waxna ma qabatid. Internetkii baa loo xidhay, waxaa loo xidhay biyihii baa loo xidhay, raashinkii baa loo xidhay, shidaalkii baa loo xidhay. Inaw Siciid baa kamid a, Dhiigshiil baa kamid a. Culimo fake ah ayaa lagugu soo sameeyey oo aan ku imanin cilmi iyo caqli ay leedahay, laakiin lagugu sameeyey aad ku khasban tahay inuu maanta o dhan masaajidkaaga khudbadeeyo, wax allaale wixii doonaa ka soo baxaan, meel allaale meeshuu doono jiidhsiiyo, laakiin still ah culimadii fake ahayd ee demoralizationka ka dhex abuuratay ee lagugu sameeyey. Legitimization, in lagugu sharciyeeyo inqilaabkii oo la yidhaahdo mucaarid baanu ku nahay oo doorashaanu la gelayna. Legitimizationku waa ka ugu adag. Markii Afghanistan ninkii Doctor Najiiballah kii ka hooseeyey uu meesha ku dilay, sidaa lagu legitimate gareeyey? Majlis Shura baa la sameeyey oo doorasho u qabta waqtigii Soviet Union waliba uu xoogga lahaa. Saddexdaa qodob ee subversionkii oo in lagu gumeeye ah, demoralizationkii oo ah in lagu mahdumiyo, qodobkii saddexaad ee ahaa destabilizationkii oo ah in reerihii kale la kala diro, qodobka afraad ee halkaas soo galaa waxaa la yihahdaa process of crisis ama creating crisis, xaalad abuur. Borama News xaaladda ka taagan waa arkaysaan. Intaasoo degmo ayaa laga soo gooyey Borama, intaasoo degmo ayaa laga soo gooyey oo la isku haystaa, waa xaalad abuur. Cawar Xareed baa halkaa ku gowracay afar nin oo Samaroon ah oo dhalinyaro ah, waa xaalad abuur, waayo waana ummadda kale mashquul, hata kuwan ciidankii Heegada ayaa ilaalinaya. Qabsashadii magaalada Laascaanood oo dadku aanay raalli ka ahayn Dhulbahantu waa xaalad abuur. In Warsangeli lagu durko oo dhulkooda la qabsado waa xaalad abuur, waayo qabiil qabiil ma xukumo meesha, wax maamuloo ka jira ma jiro. Kalshaale xasuuqi ka dhacay waa xaalad abuur. Ceel Afweyn wixii ka dhacay waa process of crisis baa weli lagu socda. Afartii qodob ee ummadda ku baabi'i jirtay, ku gumoobi jirtay ayaa weli isdaba socda. Kalshaalaa ka mid a, Fadhigaab baa ka mid a, Ceel Afweyn baa ka mid a. Dadkan xorriyatul qowlka laga qaaday, qofku markuu afkaa kala qaado uu ciidanka Heegada suuqa wareegayay aan register garaysnayn uu ka baqayay jiilasha ku gurayaan baa ka mid ah problemka meesha laga wado. Fake revolution committee waa Heegada kugu samaysatay, waa wada mujaahid magacaasay qaadatay, waa revolution committee. Yaa doortay? Yaa magacaabay Heegada? Ma jirto. Kan hore yaa doortay? Ciidamadu legitimationkii lagugu sharciyeeyey uun ayaa self appointed baa markaa inagu yimi leaders. Dhaartu baa ii harsan de, waay doorasho inaanay meesha ka dhacin awalba waynu ogeyn, isaguna isna wuu ogaa, isagaa ka saxsanaa. Kuwan kale meeshii ordayay lahaa waxbaanu la gelaynaa.
Dadkiina kamay joojinin oo ku baabiiyeen. Wuxuu dhaartun baa i harsan. Runtii bay ahayd self appointing leaders baa leedahay, niman iskood isu magacaabay oo sii magacaaban umama baahna. Waa Muuse, waa Maxamed Kaahin, waa Saleebaan Gaal, waa Maxamed Xaashi Cilmi ninka la yidhaahdo, waa ninka Boobe Ducaale leedo, waa Cali Guray, waa Saleebaan Gaal. Intuba waxa weeyaan waa committee, waa revolution committee, waa SNM-ta fake beenta kimista, waa mujaahidiinta waaweyn riyada ku dagaalanta. Intaasoo nin ayaa kuwii hore intii kasoo hadhay iyo intaa halkan joogtaa, labadooda unbaa waxa la kala wareegayey, laakiin waa la sharciyeynayey, laxdaa la gowracayay. Saylici isagu waa cawragaf. Ninka Saylici la yahdaa wasiir madaxweyne ku-xigeen maha, waa nin iska miskiin oo halkasaa iska jooga. Waayo ninka dhaartu harsanayd isagoo hadduu madaxweyne ku-xigeen kii hore ahaa caalamka, nin madaxweyne ku-xigeen ahaa, mar labaad nin kale uma noqdo. Haddaba ninkaasi soo noqonaynin, isaga ayaa lasoo promote gareeyaa, isagaa wixii dowladdaasi qabatay ku faano ku yimaada. Isaguna waa ka mid yahay kuwa laynagu sameeyey ee ku yimi demoralizationka, sida kuwa mucaaradka ah, kuwa wasiirada sheeganaya, kuwii ex wasiirada ahaa, kuwa jinka dagaaga ee alqaad walqadax ee reer walba leh ee madax dhaqameedka sheegta. Intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.